Qofka ugu horreeya waa Maxamed Saalax Cumar, waa Cayr Ayaanle. Ninkaasi waa nin xaasa, saddex carruura leh, xaaskiisi iyo carruurtiisii laga soo tarxiilayo. Qofka labaad, Ibraahim Maxamed Iimaan, waa nin gaal jecela oo dhalinyaro ah, lix ciyaala buu leeyahay xaas, carruurtiisii baa laga soo tarxiilayaa, qabso. Qofka saddexaad, Cabdixakiim Sheekh Nuur Macallin, waa nin Harti Abgaala, ninkaasi shan ciyaaluu leeyahay, waana lasoo tarxiilayaa. Qofka afaraad waa Yoonis Cali Faarax, waa nin Sabaroona oo reer Nuur ah, ninkaasina afar ciyaaluu leeyahay, xaas iyo afar caruura baa laga soo tarxiilayaa. Qofka shanaad waa Axmed Yuusuf Muuse, waa nin Asharaaf ah oo Samraan ah, hal cunug baa u jooga iyo xaas, waa lasoo tarxiilayaa. Qofka ku xiga waa Yuusuf Maxamed Siciid, waa nin Isaaqa oo Arab ah, afar ciyaala iyo xaas baa laga soo tarxiilayaa. Kan 10aad, Farxaan Cabdi Haaruun, isaguna waa nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah, laba ilmood iyo xaaskood baa laga soo tarxiilayaa. Saddexdan qof oo ugu dambeeya, toddobadaas carruur bay leeyihiin, saddexdan qof oo ugu dambeeya carruur ma leh. Saddexda qofkan koowaad waa Iidle Maxamed Cabdi, waa nin Duduble ah, isagana waa lasoo tarxiilayaa. Faarax Shire Xasan waa nin Habargidiroo Saleebaana, ninkaasna in lasoo tarxiilaa la rabaa isna. Mawliid Xasan Cali waa nin Murursada ah oo fool culusa. Ilashaana waxay kaloo ii sheegeen dabaqa naga hooseeya gabdhaha ku xiran bay yidhahdeen, gabdha uurla, mid qaar uurla ku jira, carruurahoodii baa laga soo qafaashay, meeshaa lagu soo xirtay. Sababta loo xirxiraya dadka maxay tahay? Waagii horena aan loo xirxiri jirin, horaan idinku sheegay, dalkan waxaa ka shaqaysanaya oo ka adeeganaya dad aan xishoonayn haba yaraatee, oo musuqa ilaa qabuuraha u dhacay, wax ay xeerinayaan iyo ciday baajinayaanna aysan jirin. Ummadda dadkan ha laga qabto.
Qof qabiilkiina ah hadduu ku jiro meeshani, dee dolka gaarsii, oo weliba xildhibaanadii, ma garanaysaa, dadkan u doodaya qabiilada weli matalayay gaarsiiya oo ha loo kaco raggani. Sweden baa soo tarxiilayso dad badan oo weliba joogay 10 sano iyo dhowr sano, weliba haysta familo ku haysta meesha, caruur ku dhaldhalay, laakiin sa aabbayaasha unbaa loo ugaarsaday, kadibna waa lasoo tarxiilayaa. Dowladda Soomaaliyana laleeyahay iyada arrinkaani gadaal ka taaganoo dhaqaale bay siisatay. Nin soo tahriibay oo soo maray magafo, soo maray 20,000 laga soo bixiyey, kaadidiisa soo cabay, dhibaato badan soo maray, 10 sano jooga wadamada Yurub, sharci loo diiday, rajo ku nool ayay dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa noola soo celiyo. Dhaqaale meeshaas ka gala, ma garanaysaa? Waa dowlad wada baahano, dhaqaale saas u raadinayso keliya. Almuhim, raggani Soomaaliyeed ha loo kaco, oo weliba qabiilkaaga qof ah hadduu ku jiro u kacday qabiilka oo gaarsii qabiilka, insha Allah. Qabiilnimadu hadday wax tarayso, bal halkaa mar qabiilnimada uga faa'iidaysa, insha Allah.
Sida saxda runta ah, Sheekh Abshir siduu sheegay waa runtii. Haddii qabiilkaaga meeshan hadduu ku jiro, mise qof ka mid ah shaksi aad taqaano oo waxaa weeye sharci la-aan ku ah dalka Yurub, mise dalalka Yurub ku yani sharci la-aan ku ah, meelaha seegseeg ku ah ee rajisuga ah, haddaad taqaano, muuqaalkan u share garee. My brother, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogeed keliya in dalka Germany intuu tegey oo weliba halkaa iyada ah uu la soo galay deal ah in la yidhi waxaan doonaynaa in dadkaaga Soomaaliyeed, kuwooda sharciga aan lahayn, kuwooda dembiyada galay, kuwooda dhaca, boobka, kufsiga iyo waxaa weye dembiyada noociisa kala duwan ku dhacay ee xabsiyada lagu hayo, kuwooda yani waxaa weye derbijiifka ah, kuwooda yani waxaa weeye meelaha sharci la-aanta meelaha la tataagan oo indhaha tataagayo ee waxaa weeye war muxuu ahaye shaqooyinka keliya meelaha waxaa weye intay shaqeeyaan habeen guryaha yani waxaa weeye marbu yani adresska bedelanayo, in laguu soo celinayo ayaan yani waxaa weye in laguu soo celiyaan rabnaa. Waa isagana deal ah uu la soo galay, dib haligu soo celiyo hadduu yidhi. Haddaad ogeed Germany keliya inay tahay, hadda waa la iskaala gudbay. Dalka Sweden waad arkaysaan. Dalka Sweden waxay soo saareen listi idil oo Soomaali ah, weliba la sheegay inay u badan yihiin dadka walaalaheen ee reer waqooyi ah. Haddaba reer Somaliland, meeshan su-aal baa idinka dhex weydiinayaa. Bilaahi calaykum, su-aashaa idin weydiinaya wax kale ma ahane, yaa mas-uul idinka ah? Kuwa qaara waxay soo qoraan Cabdiraxmaan Cire, Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa mas-uul naga ah. Cabdiraxmaan Cirro hadduu mas-uul idinka yahay, Xasan Sheekh waay intuu u tegay Sweden uu u tegay oo Germany uu u tegay uu yidhi dadkayga reer waqooyi waan u baahanahay, dhulkooda waa nabadaha liisoo celi, muxuu yidhi? Oo weliba qalinka intuu ku duugay.
Uu dhiil soo qaatay, lacaga uu soo qaatay, waxaa la yidhahay dib baa lagugu soo celinaya. Ree waqooyiyow, walaalayaal, hoos waxaas kugu sheegne, mararka qaar hor doqomo maa noqotaan, saxda ka noqdeen. Mararka qaar hoosh bay idinka wareertaa macnaha. Calaa kulli xaal, kaftankaa markaan kasoo tago, ree waqooyi maanta laga bilaabo yaysan ka daba hadlin madaxweynaha federaalka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iska daba hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aan dadkayga waan u baahanaha, lii soo celiyo. Dadkayga waxaa u baahan dhulkoodii." Dadkayga wuxuu dhahay: "Aniga maanta qof kabaa ii casayaa la'sanahay, qof markay yani waxaa weeye sharaabada iga yani waxaa weye wasaqooda cid ii dhaqdaan rabaa, cid waxaa weye markay maanta yani waxaa weye aan u baahdo yani istakiin aan muxuu ahay ilkaha aan iskaaga faro, yani cid markaa ayada ila soo gaartaan u baahanahay, musqusha caaga biyaha qof iisii geysaan rabaa." Shaqooyin badan baa banaan waaxda brotocoolka. Dad badan baa hadda waxaa weye shaqooyinka laga tiraya. Waxaa leeyahay adinku waa daasheena, nasta. Dad yacni waxaa weeye shaqadan u firfircoon oo waxaa weeye shuruucda waddankana aad iyo aad ugu xeel dheer oo waxaa weye intay Yurub soo joogeen sharciyo soo barteen ayaa waddanka dib loogu soo celinayaa. Waddankii hadda dib lidinkugu soo celinaya. Marka ogaada ree Swedenow, horto alla naxdin weyna, qof dhan oo Ilaahay kugu dhahriibay, tahriibay oo magafay isku dhiibay oo waxaa weeye muxuu ahay saxaraha aragtay, intuu qardeeyey badda aragtay, waxaa aragtay maray, weliba haddana intuu isdhiibay yidhi: "Alxamdulilah, haddaan Yurub tegey," oo sharcina loo diiday, segseg meelaha ku ahaa, la yidhi waa lagu celinayaa. Alla xanuun badana oo xanuun badana. Taa ani waxa u arki lahaa inay ciqaab tahay, taa inay ciqaab tahay anigu arkaa. Waayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si walba waan u taageersanahay, laakiin tan ha ka daayo, tan wax lagu qaadan kara ma aha. Madaxweynehu tan ka daa, tan waxaa weye ceeb bay kugu noqonaysaa. Mideeda kale, dadkan haddaad soo celiso shaqo uma haysid, xaggeed geynaysaa? Kuwii horaa ku rafaadsan Muqdisho, mooto bajaajleyda shalay iyo daraad waxa bay ka banaan baxayso, canshuur yani waxaa weye lagu soo rogay. Sanad walba canshuur yani kordhina lagu sameeyaa, canshuur baa lagu soo rogaa. Gobolka Banaadir dakhliga ee lacagaha waxaa weye gobolka Banaadir laga qaadana waxaa weye maamul goboleedyadii waxaa loo dirayaa, muxuu ahay, qaar kalena yani personal banki wax lagu diraya, macnaha bangi shaksiyadeed baa yani markaa ayaga lagu sii shubanayaa. Dadkii meel looma hayo, meel loo raaco dowladda lama yaqaano. War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tan ilaa ka yara daasay ku ficneed oo weliba dadkan aad tiraahdo: "Warniyow, haddaad iga tagteen falilaahi alxamdu, Ilaahan ku mahadinaa, ee meeshiin iga jooga," inaad dhahda laakiin waa laidin soo celinayaa. Arrintaa waa xanuun, arrintaa waa cuqubo. War arrintaa arrin la qaadan kara ma ah. Madaxweynaha dib ha looga yara dejiyo. Madaxweynaha la yidhahdo: "Madaxweynow, bal dadkan faraha ka qaad." Waxaan arkayay saaxiibkay Somali Gamer oo asaga laftirkiisa dalka Sweden ku sugnaa oo lahaa: "War waxaa weeye madaxweynaha ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo: madaxweyne, tantu lagaa yeelaya ma ah. Annaga haddii aad Sweden maanta nagu soo dirto, waan kasii cararaynaa waddanka. Waddamo kale waxaa weye aadan weli saxiixa yani waxaa weye aadan la gelin ayaan u tegaynaa, macnaha kuwaasaan ka doonana sharci." Marka madaxweynaha uu ku saxanya shacabkiisa inuu kafaalo qaato, laakiin hadde sidaa ma aha in dalkiioo nabad aanan ahayn, dalkiioo burburay, in dalkiioo waxaa weeye kala kacsan la yidhahdo hadda xilligan baa dib loo soo celinaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada artay, qaxarka artay, weliba waalidiintooda lacagaha artay ka baxday, in dib loo soo celiyaa. Xaashaa lilah, arrintaa ani kuma taageersan madaxweynaha. Madaxweyne, arrintaa bal dib uga fiirso. War muuqaalka intanaa kusoo abeerayaa. Muuqaalkan cidaad saaxiibo tihiin, cid waxaa weeye muxuu ahaaye aad ka warqabtaa oo muxuu aad is leedahay dalka Sweden uu jooga hadduu jiro, muuqaalkan ku share garee. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.